Deegaamadii maalinimadii shalay ahayd lagu dagaalamay ee bariga gobolka Sanaag ayaa deganaa maanta, inkasta oo ay jireen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ku soo durduraya goobaha la isku fara saaray. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa sababta uu dagaal beeleedkani weji kale u yeelan karo iyo buunbuuninta tirada badan ee ka socota baraha bulshada? Mowqifka Puntland iyo Somaliland iyo maamulka Laascaanood oo doonaya inuu dhex hordo meel aan boos uga bannaanayn ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Maalinimadii shalay ayay ahayd markii laba beelood ay ku dagaalameen bariga gobolka Sanaag, deegaanka Waqdiriye oo ah buuraleyda dahabka laga qodo iyo dhulka xeebaha saaran ee gubanka ah. Haddii aynu sawir guud ka bixinno deegaanka Waqdiriya, waxa uu u jiraa 47 kilomitir oo dhinaca galbeed kaga beegan yahay marsada caanka ah ee Laasqoray, waxaana uu hoos yimaadaa deegaanka Shidan oo marar badan ay ku dirireen beelaha kani, Somalilandna ay ku dadaashay sidii waanwaan nabadgelyo ah looga gaadhi lahaa oo labadaasi deegaan ay nabadgelyo ugu wada noolaan lahaayeen deegaanka ay dariska ka yihiin. Waqdiriya waa dhul xeeb ah, sida oo kalena leh barwaaqo isku qoofalan oo ay ka mid yihiin macdanta uu hodanka ku yahay gobolka Sanaag, shidaalka, sida oo kalena waa dekad xeebta saaran oo sii kulaalaysa biyaha Baabulmandabka, waxaana uu la halmaalaa xeebta dhereran ee Laasqoray laga soo bilaabo ilaa iyo Berbera ee istaraatiijiga ah haatan caalamku sida weyn isha ugu hayo. Waana sabab ka mid ah hadalhaynta iyo buunbuuninta xooggan ee dagaalkii maalinimadii shalay ahayd halkaasi ka dhacay uu u yeeshay, iyadoo quwadaha Somaliland kasoo horjeeda ee la dagaalamaya ay doonayaan diriirtaasi inay intaasi kasii ballaadhato si ay jaanis halkaasi uga helaan, iyadoo waddanka Turkiga, Masar iyo Soomaaliya ay si weyn u quudaraynayeen inay fadhiisin military ka samaystaan dekedda Laasqoray oo aanay Waqdiriye wax badan u jirin marka loo eego masaafada u dhexaysa. Sida oo kale degmada ku taala bariga Sool oo aan nasiib u helin inay bad yeelato iyo biyo macaan ayaa iyaduna si weyn dabka ugu sii shidaysa xiisadan labada deegaan u dhexaysa, iyadoo doonaysa sidii ay usoo dhex geli lahayd amase jaanis halkaasi uga heli lahayd, inkasta oo deegaamada iyo beelaha halkaasi ku dhaqani aanay meel laba usoo marinin xeebaha gobolka Sanaag, jaanis ay uga faa'iidaystaana haatan aanu u muuqan. Dowladda Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay sanadkii 2025kii kala saxiixdeen heshiis nabadgelyo oo lagu xoojinayo amniga deegaamada ay gacanta ku wada hayaan. Kanina waa qorshaha keliya ee guuldarrada u sababay damacyadii ishirdiyayay iyo dowladihii waaweynaa ee doonayay meeshan inay noqoto furin aan damin oo dagaalkeeda uu sii socdo. Sida oo kale suldaanka guud ee beelaha Warsangeli oo ah nin nabadoon ah ayaa dadaallo nabadeed ka shaqaynaya, sida ilowareedyo hoose warbaahinta Xogogaal u sheegeen, iyagoo waanwaan lagu jiro iyo sidii colaadaasi loo soo afjari lahaa. Hase yeeshee waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah nabadgelyada, kuwaasi oo ciidamo loogu daabulayo deegaamadii lagu dagaalamay maalinimadii shalay ahayd. Balse 24kii saacadood ee ugu dambeeyey isfarasaar dambe kama dhicin. Dagaalkii maalinimadii shalay ahayd halkaasi ka dhacay ayaa khasaarihiisu sidii la filayay uu noqon waayey, maadaama oo dhulka lagu dagaalamayay uu yahay dhul buuraley ah, waxaana ilawareedyadu ay sheegayaan khasaare aad u kooban inay dhinacyada soo kala gaadheen. Balse waxaa halis weyn ku ah dowladda Somaliland iyo maamulka Puntlandba damacyada qaawan ee kasoo shidaal qaadanaya magaalada Muqdisho oo ay ku hoos gabanayaan dowlado waaweyn oo doonaya inay soo degaan albaabka Baabulmandabka ee dekedda Laasqoray, kuwaasi oo isku dhaca labada beelood iyo qalaanqalka halkan ka dhacay u arkaya jaanis weyn oo ay ka faa'iidaysan karaan, inkasta oo ay jiraan tallaabooyin badan oo nabadda la jira, kuwaasi oo looga hortegayo damac kasta oo lagu khalkhalgelinayo xasiloonida deegaamada tan. Waxay wararka kasoo siyaadana waxaynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.